Iskaashatada ganacsatada dhexe ee Daruuri ee bakhaarleyda ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey cashuuro cusub ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ku soo rogtay ganacsatadaasi, waxaanay tilmaameen in cashuurtii rasmiga ahayd ee hore uga qaadi jirtay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu ka soo gaadho wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayso. Warreyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Barkhad Xaaji Cismaan Yuusuf.
Dowladda hoose askar bay noola timi ay leedahay bixiya cashuurtii. Dowladdii dhexe oo ganacsigiina askar bay noola timi. Markaa waa laba askarood. Maaliyadda waanu ogolayno, waanu bixinaynay awal horeba, dowladda hoosena waa bixinaynay. Laakiin waxa weeye askarta dee lama diidayo, niman dowladda ka soo horjeeda ma nihine, laakiin marka qolo waliba askar soo kaxaysato dee miduun baanu ogol lahay. Waxaana la yidhi awrku xamilkiisa waa qaadaa, xadhig qalloocan ma qaado. Madaxweyne, waxaanu leenahay geela dee laba baarqab ma wada xamilayaane, ha la soo ururiyo oo cashuur bixiyaanu nahay. Waxaanu doonaynaa si wanaagsan in naloola macaamilo. Rugteedii ganacsiga waanu tagnay, xaq laydinkuma lahay tiri. Qoladii dowladda hoose waxay dhahdeen xaq idinkuma laha. Markaa intaa soo kala baxaysaan hana laga joojiyo labadan ciidane qolo waliba ay wadato.
Wasaaradda ganacsiga ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dowladdeediya uu hoggaanka hormuudka u yahay, waxaanu kaga cabanaynaa wasaaradda ganacsiga inaad wax ka qabato ood naga qabato, waayo halkaa amni darro ayaa ka soo socda. Waxaanan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad u soo farageliso waxna uga qabato. Waxa weeye amni darro, waxa weeye halkaa carabka aan ku dhuftay, waayo marka askar ay wataan bayna dul keenaan. Nin walba bakhaarka inta loogu yimaadaa la leeyahay la tuqaantuqinayaayo la leeyahay soo dhaaf waanu xidhaynaabe. Marka amni darradan halkaa ka taabtay, dee halkaa amni darro madaxweyne ayaa ka soo socota.
Wallahi de anaga way nala cuslaatay. Waxaa noo dheer oo culays badan baa jiro oo askar baa lasoo kaxaystay, meheradii baa lasoo hortaagay. Wixii marka ay wax la waajibinayo dee kolay golayaal baynu leenahay inay golayaasha loo bandhigo oo lasoo mariyo xeerarka ay soo ansixiyaan baan anigu maqli jiray. Dowladda ma dhex galo arrimaheedo, laakiin sidaan ogahay wax shuruuc dalku dee wax sharci dejin la yidhaha abeeleedo wax soo falanqaysa meel laysla soo dhigay weli ma hayno. Kuwii hore naga qaadi jiray markaan weydiino waxay yidhahdaan waar nimanka iska dhiciya. Qoladan kale socotana waxay yidhahdaan kuwaasi waa hogsaag bay wax idinkaga qaateen annagaa leh. Dee baashii in dhanuun boorta laysugu baydho.
Iminka 20-kaa sannadood u dambeeyey waddankeena nin ganacsado soo baxay ma jiro. Waddanku markuu shaqaynayo korayo inay ganacsatadu soo baxday ahayd oo nin tijaari ka soo baxo, maanu soo bixin, ma jirto, la sheegi maayo. Nin ganacsadoo soo baxay oo waxbuu soo dejiyey layidhi oo waxbuu dhoofiyey layidhi lama hayo. Sidii naloo garaacayay ayaanu iminka waxa weeyaan dhulka hoostiisa ku jirnaa. Waxa weeyaan kirooyinkii bakhaaradaa nagu qaaliya, dowladdii dhexaa iyadoo lacag badan naga qaada, tu kalaa nagu soo biirtay. Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheega iyo xukuumaddeeda waxa aanu ka codsanaynaa in wasaaradda ganacsiga lalaga qabto. Wixii kale waanu ogollay, amba laisku soo hagaajiyo oo waddo naloo soo maro naloo sameeyo.
Dee hala soo dhex gala arrintan. Meel xun bay maraysaa, in fawda bilaabantay maraysaa. Waayo raggan wuxuu sheegay in dee askar qoryo wadataa bakhaarada imanayaan, bakhaar walba 20 inan baa ka shaqaynaya wada dhegangaalaa. De markuu askarigii qanjiriga ka gujiyo odaygii bakhaarka joogay, dee waxaa dhacaysa in shaqaale la dagaalamo. Waxay ognahay oo kale bakhaara la qufulay. Dee xaaladdu ma qurux badna. Waxaan odhan lahaa xukuumaddu dhammaanteed dib ha u soo farageliso kala xadaynta ganacsiga iyo cashuurahaba. Allahu aclam, waxbillahi tawfiiq. Asalamu calaykum.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.